Ka socday Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed oo uuna horkacayay wakiilka ururka Maqso ee dalka Uganda, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, ayaa booqasho ku tegay kollejka weyn ee YMCA oo ay wax ka bartaan arday Soomaaliyeed. Machadkan oo ku yaala degmada Wakiiso ee gobolka dhexe ee Uganda ayaa ardayda Soomaaliyeed intooda badan waxa ay ka bartaan luuqadda Ingiliishka. Wakiilka Maqso ayaa ardayda kala sheekaystay xaaladahooda iyo caqabadaha hortaagan, isagoona ardayda kula dardaarmay in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda ka qayb gashay kulanka oo ka hadlay dareenkooda ku aadan booqashada ugu yimid wakiilka Maqso ee dalka Uganda.
Gudoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow YMCA Comprehensive Institute Buwambo Campus. Waxaan aad ugu faraxsannahay booqashadaada. Runtii tani waxay markhaati ka tahay, ay muujinaysaa ka warqabka iyo sidaa ugu dhiiran tahay inaad ka warqabto ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Uganda meel weliba ay joogaan, taasoo macnaheedu tahay inaad halka maanta nooga imaaday adigoo jooga meel intaasoo kilomitir naga jirto ama nooga fog, aa noogu imaaday inaad ogaato xogteenna, sidaa u noolnahay, waxbarashadeenna iyo caqabadaha aan kala kulanno halkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda Soomaaliyeed ee dhigata YMCA. Runtii waxay muujiyeen isku duubnaan iyo hadaf.
Salaamiya markii koowaad ardayda Soomaaliyeed ee saldhigano oo xarunta saldhiga wax isla barano, maadaama ay yihiin ardayda Soomaaliyeed. Waxaa marka xigtan salaamayaa gudoomiyaha ardayda Qaramada Midoobay oo mar dhow lasoo magacaabay, walaalkeena Cabdulqaadir Fiidka. Waxaan kaloo salaamayaa gudoomiyaha Yaxya Cabdulaahi Bariise oo ka mid ah gudoomiyaha ardayda. Waxaan leeyahay kolley yani alxamdulilah, ardayda meesha wax ka bartaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay walaalihii Soomaaliyeed, waxaan leenahay markaan qurbaa joogno aadaan isku jecelnahay, waddankeena markaan ku laabanana aadaan isku jeclaano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed oo naga warqabto oo muxuu ahay, maadaama waddanka wax ka barano ee noo soo magacaawday qof xaaladdeena iyo dhibaatadeenna iyo waxa meesha nagu haya aan u sheegan karno. Marka waan u mahad celinayaa.
Waxaan maanta soo dhoweynaynaa walaalkeen Cabduqaadir Cumar Cabdalla Fiidka oo ah guddoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aadaad u mahadsan tahay maadaama aad nagu soo booqatay YMCA. Ka warqabidda aan naga warqabtayna waan kaaga mahadcelinaynaa. Runtii taas waa arrin lagu farxo, waxayna dhiirigelin u tahay ardayda kale ee Soomaaliyeed. Runtii mana hilmaami doonno. Waxaan mar kale ku dhahaynaa soo dhowaaw.
Ugu dambeyntii, wakiilka Maqso ee dalka Uganda, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, ayaa ardayda la hadlay, isagoona ballan qaaday inay bilaabi doonaan tirakoobka ardayda wax ka barata dalka Uganda, kulana dardaarmay inay ka fogaadaan qabyaaladda, islamarkaana isku duubni ay muujiyaan.
Haddii sidoo kaleenta qorshaha waxyaabaha noogu jira waxaa ka mid ah inaynu sameyno tirokoob rasmiya oo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaalla dalkan Uganda, taasoo iyada naftirkeeda sahli karta waqtiga aynu doonayno in doorasho cod iyo qof aynu gaarsiino madaxweynaheenna ama guddoomiyaheenna ugu sarreeya ee Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed markaynu rabno inaynu doonanno. Insha Allah taana waynu ka shaqayn doonaa. Dhibaatooyinka ugu badan hadda dalkan ardaydana ku haysta waxaa ka mid ah qabyaaladii oo inta dalkii kala soo tagno qurbihii la nimid. Runtii waa waxa laga wanaagsan yahay. Insha Allah, laakiin waxaan isku dayaynaa in sida ugu macquulsan aan ugu shaqeyno sidii ardayda Soomaaliyeed runtii arrintaasi looga wacyigelin lahaa. Waad dareemi kartaa markaad dalkaagii aad ka maqan tahay oo dal kale aad joogtid, qofka Soomaaliyeed ee shalay aad dalkii ku necbaneeda ah qofka ugu jeceshahay oo dadka kale kaaga sokeeya. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaan si wanaagsan waxyaabo badan kaga qabanno oo ay qayb ka tahay. Waxaan la soconnaa ardayda Soomaaliyeed halkan hadda markay joogaan waxyaabaha ugu badan ama caqabadaha ama waxyaabaha ugu dhow ee markay rabaan inay jaamacad galaan ay u baahan yihiin inay safaaradda la xiriiraan iyo waxyaabo kale. Waxaynu ka shaqaynaynaa haddii Allah awoodala laga helo inaynu wax badan ka qabanno ama wax badan isbeddel wanaagsan aynu ka sameyno. Markaad la tacaamulaysaan safaaradda waad rabtaan inaad aadaan High Commissionka, insha Allah haddii Allah awoodala laga helo.
Shaafici Cusmaan Cali, Codka Bariga Afrika, magaalada Kampala.